Allahuma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta, calayka tawakalt wa anta rabu alcarshi alkariim. Maa shaaa Allahu kan wamaa lam yasha lam yakun, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Aclamu ana Allaha cala kuli shayin qadiir wa ana Allaha qad axaata bikuli shayin cilma. Allahuma ini acuudu bika min shari nafsi wa min shari kuli daabatin anta aakhidun binaasiyatiha, ina Rabbii calaa siraatin mustaqiim. Waxaan ka maqlay, buu yidhi, ducada Nebi Maxamed oo yidhi: ninka galabtiina mar yidhaahda, subaxdiina mar yidhaahda, hadduu galab ducadaa yidhi ilaa waagu ka baryaayo, masiiba kuma dhacda, buu rasuulku yidhi. Hadduu waagu markuu baryo uu yidhahdana, ilaa uu ka galabaysanaya masiiba ma soo gaadho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, soo noqod wacan. Waa aniga markale muuqaal kale, video cusub. Hadda maanta nagu cusubtahay, subscribe noo saar. Hadda hore noo joogtin, aad iyo aad kaa mahad celina. Kulligiina like-tii wada saar, jazaagiina janno. Like-ta iga wada iloobeyna, dhiirigelin bay ii tahay. Khayr Allah nii siiyo. Subscribe-tana ii saara si aan u gaaro 2000 subscribe. Jazaagada janno, aad iyo aad kaaga mahad celinaa la joogaada wax walba. Bismillaahi awalan, waxaa bilaabnay qada karsi. Routine-keena maanta waa qadada ayaa ka bilaabanaynaa because subaxda lama soo duubin. Anyway, saaka subaxnimo waxba maa soo duubin. Markaan nadaafadda dhameeyay ayaa qada karin ka bilaabay. Qolalkii iyo qolalkii iyo fadhigii meelahaas markaan nadiifsaday aan hilib soo gataa, meeshaan qaba ka bilaabay. Bismillah. Marka waxaan bilaabay suugaa karsaday. Cunto yar waxaa ka rabaa laba nafar leh, wax yaraa ka rabaa, wax badan ma ahan. Anyway, waxaa bilaabay inaan kariyo hilibkii suugadiisa. Waa raracan kala siiyo, waa kala tuuray, xagga dhac kusoo siistay. So waxaa bilaabay inaa baastada dalaco. Sa baastada waxaa ka rabaa baasta isku karis iyo hilibkeeda oo korka laga saaranayo. Anyway, marka yaanyadii ayaa meesha burburinoyaa, si fiican iskugu shiiloyaa. Markay isku kala shiilmato, waxaa bilaabay inaan ku daro baasta makaroonidii. Makaroonideyda dharac ku siisanaa meeshaas. Waxaa yaanyada waxaa kusoo daray yaanyo shishiid, yaanyo marooley iyo waxaa wax yar oo xabad jumbo ah, jumbo oo wax yar dhiman, iyo wax yar oo waxaa ku daray garam masala ah. Anyway, markaa soo dhameeyay, saana igu soo baxday baastada quruxda badan leh. Meeshaasaa kusoo gurnay. Labada qofba hal saxan lee lagu wada cuni rabaa, laba saxan hataa laguma cuni rabo, halkaas saxan bisaa lagu guraya. Wax yar ayaa ka hareen, inta yaroo ka hartana meel ayaa la iska dhigay, galabta ayaa la cunaa insha Allah. Qofti baahan, cunug dugsiga ka imaado ama qofti baahi qabata iska cunayso. Inta yaroo harta meelaa la iska dhigay, intaasna waa lasoo guray. Waa kay qadadeen, waa tanaa. Intaa haysana Rabbi Raxmaan ha siiyo, inta haystana Allah u barakeeyo, maasha Allah. Anakana intaana soo gurnay qadadeena, waxaa rabnaa inaan beerka iskaaga turno. Bacdeen maxaa kaloo qabanaynaa? He inaan nadaafada oo jikada hore ka bilaawno waay, sababtuna isku naqaanaa maahan caadi ahaan. Marka meeshana waxaa kasoo bilaaba nadaafad, annadaafatu nadaafada la meesha noo kaftanaan ku dhahay. Weelasha waxaa yaaleen kuwii saaka canjeerada lagu dubay, birti bisaa laga dhaqay. Markii birti laga dhaqay waa laisku ririday, halkaasaa la saaray. Gacanteeda haddana iga qarinayso, kiiskasaa dhigtay. Anyway, wixii aan saaka isticmaalay isla marka hore maa ka qabanin, sababtuna alaabta waxaan rabay inaan hal mar isku dhaqo. Subaxda hadda laba xabo dhaq, hadana galabta laba dhaq, sababtuna saaka alaabta may badnaan, alaabta alaab yar ayay ahayd. Hataa koobkii aan ku cabay sanjabiilka iyo sanjabiil maxaa la dhahaa mise waxaa la dhahaa geedka jaalaha haruudka ku cabay, haruudka caanaha ku cabay hataa dhaqay galaaska waa arkaysiin sidaa filaya. Anyway, Maxaas bilaabay weelasheedana iska dhaqdo. Weelasha may badneen, saaka gooni iska dhigay ilaa kuwii hadda qadada weelkii farxal ku hadda dhaqay haya. Waxaan dhana hal maraa beerka kasoo tuma, waxa usoo dhaqaa ku dhahay si dagaal eh. Waxaan rabaa jikada inaan maf iska siiyo, sababta fadhiga wuu ii taagan yahay, jikada wuu ii taagan, qolkii wuu ii taagan yahay, meel walba nadiif ay tahay, ilaa balakoonka xitaa nadiif uu yahay, dharaa ii waran. Maxaa ii haray waa jikadan. Jikada waa markana meel iska saaro, iyada iyo afaaraheeda oo dhanba dib iskaaga soo reebo. Anyway, marka waxaa weelashan meeshaan siinaya, weelashaa si fiican iskaga dhaqana. Sida saaka oo kale hadda canjeero waxaa la dubay malawax, malawax afar xabo luuba ahay, malawax yar oo ahay. Anaga ahaan caadi ahaan malawaxa mala badiyo, sababtuna dad oo waxaa jiraan shooti cunaayo.
Afaara male wax wabayn banaan beena dhahaya ma rabaan ayaga. Anyway, waxaa marka subiyo weelkii malawax ku qasay, weelkii aan ku dubay, kii la saaray rooti weelkii saarteen. Wixii afkana way ka badan yihiin, laakiin muuqaalkooda way ila yaraan. Waxaa afarta xabad hadda kuwa ko barafsiye roore maxaa ku geli nadaafada intaa dhamaystid, musqulaha meelahaas dhan muf iska soo siisid, adeeg yar soo qabsatid, qadada routine-kaada kama bilaabatido. Adduunyo waa basar, aakhirana waa camal maano, guys. Marka anyway, subscribe dhexdhex igu sii idinkoo raali ka eh, like-tana ii saara, like-ta muhiima ii tahay wallahi. Like-ta la'aanteedu waa abaar. Fiirsashadeena iyo like-ta waa kaaf iyo kala dheeri. Marka waxaan arkay video dhan oo waxaa fiirsatay 200 qof oo fiirsatay, the like oo 50 tahay. Dee hataa 100 ma iska saartiin, igu qaata. Alxamdulilah, horta labadan beri aad iyo aad aan iga mahad celinaa, kor u soo kacday, inkastoo like igu badiseen, laakiin igu badi bilaadan waxaa la dhahaa alxamdulilaahi la in shakartum la aziidanakum waaye. Hadii alxamdulilah dhan Ilaahay waa noo siyaadinaa, laakiin bilaadan waa isku naqaanaa maano. Anyway, waa kaata ilaa saxanka waxaan ku cunayn waa dhaqay, beerkaa ka tumay, xankaa ku tuuray, weelkii oo qudaarta ku dhaqday, digsiga shaaha lagu kariyey, digsigan oo kale saaka wax kale lagu kariyey, midkan oo hadda midkan yariska caanaha ku karsado oo waxa lagu daray geedka jaalaha haruudka lagu daray ku karsado, digsiga shaaha ku karsado, digsiga weyn saaka shaaha lagu kariyey. Anagoo iska barakaysana tarmuus weyn oo shaaha ku karsana saaka. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Aad weelasha raba meesha iska dhaqanaya. Inta muslin oo caafimaad qabto Ilaahay ha u siyaado, camal saalaxna Allah ugu daro. Inta naga xanuunsan caafimaad taam Allah ha noo siiyo. Inta murugaysan murugada Rabbi Raxmaan ha ka dul qaado. Inta awlaad la'aan hayso awlaad baari Allah ha siiyo. Inta xanuun ama murugo ama wax sikiigan Ilaahay sahlan sahlan ha ku dhaafiyo. Caafimaad iyo waxay rabto, wax alla wax qofta tabanayso Allah ha siiyo. Ilaaha amuuraheena oo dhan Ilaah hana siiyo oo macsiyo lahayn oo dambi lahayn oona ku israafeynin. Ilaahay xoolo barakeysan, awlaad barakeysan, maciisho barakeysan, wax walba barako Allah nooga dhigo. Anyway, waxay alaabihii afaarahooda waa soo dhamay. Meeshaan rabaa inaan iska dhaqo, meesha iska tirtiro rabaa, sababtuna waa jikada kala bax waaye. Kuwaan saan leh bahalka loo marinayo geedkaas intuu halka kasoo wiifo dhulka qaac kusoo yiri. Ana waxaa ra gafuurka ka jabnaa hadaa rabto adoo gafuurka jabnaa ku wadanaa. Anyway, kaamiro gacanta ku soqta saa u aragtiin, because xagga markay taagantahay lagama arkaayo. Anyway, waa kaa lasoo nadiifiyey sidaa filayo kulligiin waa ujeedin. Meesha dharac kasoo siisanaynaa. Waxaa bilaabnay inaan meesha nadiifino, geedka sadhac meesha ku siiyo, derbiga inaan marada iska marina, sababtoo maradu waa in adi waa iska mari, waa maxaa jiko waaye. Anyway, darraga kusoo siiyo waa kaay. So waxaan bilaabay weelashina meesha ku celi, weelasha naftirkooda waa tiri. Geedkan waxaa ka dhamaaday chocolate waxaas iskaga shubtaa, waxa halaabayna ku shubtaa, laakiin hadda empty waa nadiif, meesha iska dhigana. Geedka lagu shubi lahaa waa inaa ilaa supermarket meelahaas laga soo raadiyo. Sometimes waxaa iskaga shubtaa sida macsarada, sometimes markaa doolsho kareem korka ugu shubi rabo ku shubtaa. Meesha soo mariyay dharac waan soo nadiifiyay ilaa albaabka geeskiisa soo tiray. Geeska yaala albaabka agtiisuu yaalay, jikada dhinaca, yacni meesha meel kaloo laga dhigayo male. Anyway, waxaa imaaday markaas sinka korkiisa inaan tirtiro. Anyway, meeshan waa muhiim in lasoo tirtiro. Meesha subscribe ka saaran waxaa ka muuqday kastoo xabadkeyga maa la dhahaa anaa wax yar kasoo muuqdo. That's why subscribe ku saaro. Subscribe meel saaranta haddaa aragto, naagta maxay qarinaysaa isdhihin. Wax ma qarinooyi, anaa isqarinooyo. Igu qaata asxaabteeda quruxda badan lan qaaliga eh oo aadka u wanaagsan oo qalbiga fiican. Meesha iga soo qaaday meesha maanta joogo kaafi kala dheeri waay, laakiin Ilaahay ayaa uga mahad celinaa. Kabacdina idinka waaye, idinka la'aantiin meeshaan sooma gaarin lahayn. Aad aadaan iga mahad celinaa. Adduunyadiina nimco, aakhiradiina janno, Jannatul Firdaws Allah nagu kulmiyo. Inta muslin eh, inta muslin oo wax tabanayso dhan Ilaahay subxaana watacaala agtooda soo dhigo. Anigana Ilaahay sahlan sahla iga dhigo. Routine-ka dhib waa kusoo duube, yacni dhib ma aha, laakiin waqti dheer oo iga qaatay. Waxaa rajeynaya inaa like ii saari doontiin. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa haddaa subscribe ii saarto. Subscribe ii saarana dharac igu sii.
Anyway, waxaa bilaabay marka waa soo dhaq, waa soo nadiifiyey, sida filaya ujeediin. Sinki waa nadiif, waa iska tirtirooyaa le, wax soo haray male. Intaas iyo wax tirtiritaan waa. Hadaaba horta intaa ila soo joogto, qof aad u qaaliyaa tahay, qof wanaagsanaa tahay, adduunyadaada nimco, aakhiradaada janno. Ilaahay intuu nagu kulminaya video kan oo kale ama waqti kale aa kulmi doono, insha Allahu tacaala. Naftan beenta hadday nagu jirto, Ilaahay waana kulmisii doonaa. Fi amaanillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.